And yes, waa record gareey. So and Amazon dib haddaan wax yar ugu soo noqdo, siyaabaha lacagta looga samayn karo waxay tahay inaad qaybta ugu hooseysa aad tagtid website, waa isku wada mid. Waxaa ku qoran "Make money with us", waxay ku qoran tahay lacag anaga nala sameey. So marka waxaa samayn kartaa "Make money with us", meesha ku qoran tahay more leedahay, si waxyaabaha fursadaha faraha badan aad uga faa'iidaysatid. Kow waxaa waaye waxay ku leeyihiin Amazon Business, waa midka haddaan kasoo hadalna, aad bishii lacag bixinaysid. Qaarkood ay dhahaan Amazon FBA. Sidoo kale waxaa ku furan Amazon Merch oo haddaan ka hadalna, funaanadaha oo kale. Dadkan funaanadaha Amazon ku gado, waqti xaadirkan anu funaanada haddaa iibsado $16 aan ka bixiyo. Shaakir aan kasoo kor soo saaraya. Dadka raba inay ka faa'iidaystaan, waxaan inoo socda cashir Zoom ah. Qofkii raba inuu ka faa'iidaysto Somali Innovation ya.
Zoomka raba inuu qayb galayo Zoomka, linkii intee ka heli karaa?
Facebook groupka Somali Innovation ama Instagramka nagala soo hadal, anaa linkii kuu soo diray. Is gonna take Soomaalida in systemka la fahansiiyo. Waxaan dhahnay 100 jeer taga Somali Innovation si aad waxyaabaha soo socda uga faa'iidaystaan. So marka dadkani funaanadahan iibinaya Somali ee ku qoran tahay waqti xaadirkani, anagana waa arki doontaan funaanadahin inaan meeshaas soo gelino. Dad baa soo geliyay ayaka u marayo Amazon by Merch. So marka waxa lagaaga baahan yahay inaad samaysid Merch by Amazon waxay tahay, kow, sida u shaqeysa waxay tahay royalty aad ka qaadanaysa alaabtaasi. Haddaa 15, $14 iibisid, waxaa laga yaabaa $5 camal inaa faa'iido kugu soo aado. Dhibka meesha, yacni khasaarada ay kaa qaadeen waxay tahay waxba store uma baahnid inaa alaabta ku kedisid, maxaa yeelay ayaga hawshii kaa qabanayo. Sidoo kale qofkii wuxuu access u helayaa Amazon Prime. Primeka waxa waaye maanta aniga alaab haddaa dalbado Amazon, isla maantaan helaya. Waqti xaadirkan anaa hadda Zoom ku jiro, haddaan alaab ka dalbado Amazon, isla maantaan helaya. Sidoo kale waxa waaye waxaad helaysaa new customers, maxaa yeelay Amazon waxay haysaa a lot of customers, customer aad u fara badan, maxaa yeelay dad badan baa isticmaala Amazon, waxay hayaan data, xog badan bay hayaan. Sidoo kale waxaa chance u helaysaa track your success, waad arkaysaa waxa dadka iibsadeen iyo wax kaleeto. Fursadahaas Amazon ka bilaaban. Waxaa kaloo ka banaan fursadda kale dadkii raba inay ay fiiriyaan wax la dhahayo Amazon affiliate. Affiliate waxaa loola jeedaa, haddaan dib usoo noqdo, Amazon affiliate. So affiliateka waxaa waaye, associateska waa isku mid. Affiliateka waxaa waaye inaan aniga linki kasoo qaato shirkadda Amazon, alaabta maanta iibsoo kale. Hadda funaanada inay ku qoran tahay Somali, haddii aniga aan ahay, badanaa affiliateka waxaa sameeya dadka youtuberska oo dunida aad la socotaan. Badanaa Soomaalida kuma arkin, I don't know sababta u sameyn waayeen. Dadkaas waxay sameeyaan inay ay linka kasoo qaataan shirkadda Amazon. Hadda alaabtan oo kale ayaan qaybta affiliate inaan iska diiwaan geliyo ayaa waxaan sameynayaa recommendation, alaabtaas inaan qaato ayaan hadhow YouTube markaa ku hadlaya waxaan leeyahay, "Hey guys, funaanadani aad bay u qurux badan tahay, hal iibsado." So marka qofkii markuu iibsado, aniga waxaan ku helayaa commission. So marka qaybta affiliateka ayaa waxaasi tahay. So Amazon influencer iyo affiliateka waa isku mid. Waxyaabahay ku kala duwan yihiin waxay tahay affiliateka markaad aad haysatid, keliya waxaad awood u leedahay inaad linki keliya isticmaasho, laakiin influencer markaad iska diiwaan gelisid, intayba ku qoran tahabo, waxaad awood u helaysaa page adiga ku gaar ah inaad shirkadda Amazon ka dhex samaysatid oo magacaada ku qoran oo sawirkaada aa saaran kartid. Xateer sawirkaada markaa saaratid, then alaabtii adiga aad jecleed aad meesha listi samaynaysaa. So marka already waa adigoo furtay, maxaa dhahaa, Instagram page camal waayo oo waxaa jeceshoo dhan aad listiga soo gelinaysid. Marka taasoo kala duwan, laakiin affiliate-ka keliya linki baa qaadanaysaa. Sidoo kale dadka dalkani joogo, Maraykanka khaasatan, waxay awood u leeyihiin inay sameeyaan delivery oo kale, Amazon delivery. Dad baa fursad badan ka faa'iidaystay. Weliba ayka kaa saacidayo inaad cargo van, baabuurta alaabta lagu raro, inaad samaysatid. Haddaan xoogo si eegno, waxaad arkaysaa baabuurta keli waxaad u baahan tahay, ayaka xatir ku caawinayo oo yacni waxay ku siinayaan all the tools aa u baahneed, hadday noqoto softwarekii, hadday noqoto deliverygii, waxyaabahaas dhan ayaka ku siinayo, scankii, jaakadihii, wixii dhan ayaka ku siinayo. Just you gonna do driver aa noqonaysaa, gaariyaa soo gadanaysaa ama ayaka ku siinaya haddii aad rabtid inaad noqotid driver buuxo adigoo sometimes waxay ku leeyihin saacaddii $18 ilaa iyo $25 qaadanayo. So marka fursadahaas oo aad u fara badan baa yani ka muuqdo. Amazon store oo kale wuu jira, qofkii raba inuu samaysto store. Badanaa ayaamahani Amazon storeka wuu adag yahay, maxaa yeele dad baa waxay isku dayeen waxyaabo oo storaadka caadiga inay kasoo qaadaan oo kale ay meel kala geeyaan.
Fursad aad u fara badan, skills oo kale aad u fara badan tahay, laakiin ani waxaa rabaa inaan kusii dheeraado ma rabo. Tan aan hadda rabo inaan Soomaalida ku dhiirigeliyo waxay tahay, Soomaalida badana waa qoraayaal aad u fara badan. So marka maxaa u diiday qoraayaasha Soomaalida ah inay buwaagtooda geliyaan Amazon, inay buugooda Kindle ahaan ama ebook ahaan u geliyo? Maxaa yeelay Amazon waxay kaa saacidaysaa inaad adiga self publish aad samaysid, whatever book aad qortid inay as a ebook ama paperback ama Kindle ahaan ay dadkii uga faa'iidaysan karaan. So marka waxaan la talin lahaa qof walba qoraa ah oo aad taqaanaan dunida maanta joogo Soomaali ah in buwaagtiisa lasoo geliyo Amazon, oo hadhow qofkii markuu rabo inuu book ka iibsado gale qaybta bookska. Haddaan tago bookska, haddaan dhaho maanta book af Soomaali ii sheega, dadkiinaan ku jiro Clubhouseka ama Zoomka, any book af Soomaali ku qoran hala ii sheego. Mali maqlaa? Any book af Soomaali ku qoran.
Waxaad raadisaa mashruucii la dagaalanka
Okay.
Nuurka.
Mashruucii la dagaalanka. Okay, aan aragno.
Abdu, dadkii hoos hadday joogaan ma hadli karaan maaha?
Zooma jiro aan soo diray, qofkii Somali Innovation Zoomka arki karo wuu kasoo galay, qofkii hoos joogana gacantaa soo taagto. Wax kala ii soo baxay, waxaan iska dhahaa Soomaaliya oo kale iska dhahay si easy noogu noqdo. Buuggaas waa weynay, Soomaaliya. Okay, hadda gabadhan waan aqaanaa, Minnesota degan tahay, buuggeeda laakiin af Soomaali maahan, English waaye. Laakiin hadda soo taariikhda Soomaalida oo kale, hadda buuggan fiiri, taariikhda Soomaalida, xogogaalnimo u badan. Okay, buuggan oo kale haddeertaan qofkii qoray wuxuu soo geliyey bishii labaad 25-teedii 2020-ka. Wuxuu awood u leeyahay qofkaas oo kale buuggiisa dunida qof walba joogo inuu ka iibsan karo. Amazon meel bay ka shaqeysaa. Aniga hadda haddaan dalbado, April 2-deeda helaya. Aniga haddaa Prime isticmaalana, as soon as possible aa heli karaa. Maantana waa 31, soo marka 2 bil kadib inaa helaa laga yaaba buuggan haddaa dalbado, haddaan u dalbado as paperback. So marka maxaa inoo diiday dadkan Soomaalida qoraayaasha ah ee maalin walba buugga qoro inay buwaagtooda Amazon gashaan? Waxba ku even it's free, like halkaanay ku qoran tahay, it's a free, just sign up. And haddaa account lahayn, sign up ku samaynaysaa, $1 kaama qaadayso. Within 24 hours it's gonna take, you see, less than 5 minutes inaad buuggaadii Amazon gelisid. Amazon waxay ku qaadanaysaa 24 saacadood ilaa iyo 48 saacadood buuggaaga inuu dunida dhan gaaro, dunidoo dhan waayo, adigoo weliba lacag ku helayo 70% royalty customerska ka imaanaya UK, Canada, Jarmalka, India, France, Japan, adduunka dhan helayo. Soomaali meel walba joogto ay gadan karaan. So marka taasna fursad kaloo u bannaan waa ummadda Soomaaliyeed hadday ka faa'iidaysan karaan, khaasatan kuwa wax qoro, qoraayaasha. Halkaasaa uga bixi doonaa. Waan isla fahano qaybta qoraaga, qaybta funaanadaha dharka la sameynaayo anagaana sameyn doono insha Allah Somali Innovation. Waan arki doontaan dhar anagaa sameynay inaan Amazon soo gelino. Qaybta associate-ka waxaa waaye dadkani rabo in qof walbaa noqon karo, qof walbo hadda maanta adigan haddaad aad haysatid dad fara badan social mediaha, hadday noqoto Instagramka ama YouTube-ka, waa ka faa'iidaysan kartaa oo alaab yani books akhris. Hadda anigoo kale hadda buwaag badan baan akhriyaa. Qofkii rabo inuu buwaagtaas iibsadoo kale, waxaan samayn karaa inaan Amazon linka kasoo qaato, aad dadku u diri karaa. Dadkii buuggaas haddii iibsadaan, anna waxaan ku helaya commission because of waxaan geena traffic. Influencerkana waxay ku kala duwan yihiin, kan profile aa samaysanaysaa, kana ma samaysanaysa. So marka Amazon halkaasa ugu bixaynaa. Qofkii su-aalka qabanay samaacadda uu furan karaa intaan inta kale u gudbin. Su-aalaha qofkii qabo codka furo. Okay, taas waxay ka dhigan tahay wax su-aal lama qabo. Dadka Clubhouse ku jira.
Anaa mutiga saarnaa, Cabdullawe. Wadamada qaarkood inaad maaragtay store ka furato Amazonka oo kale aad bay u adag tahay. Marka suurtagal ma tahay in maaragtay qaab kaloo la isticmaali karayo ma jiraa bay kula tahay? Because haddaad doonayso inaad store ka furato, shuruudo badan baa ku xidhan. Weliba qof dadka maaragtay jooga wadamada Yurub oo kale way kala kulmaan caqabadaha. Marka ma jiraan habab kale oo qofku uu isticmaali karayo Amazon ama cid kale si kale uu isticmaali karo, uu samaysan karo store?
Storeka aad uu fara badan yahay. Store oo asa drop shipping ah maaragta, mise store oo
Exactly, dropshipping.
Oo dhar keliya aad iibinaysa hadda?
Dropship.
Kaas su'aalo badan u baahan yahay, laakiin Amazon Merch oo kale markaa furinaysid, waxaa waaye Keliya informationkaada gelinaysaa meesha, first name, last namekaaga iyo informationkaaga iyo dharka designka arabtida gashanaysaa, ayaka hawsha kuu samaynayo. Laakiin markii adi alaab aa banaanka ka keenaysid, Amazon u geenaysid, taas homework badan ay u baahan tahay. Laakiin hadda hadday noqoto buug oo kale, waxba uma baahno, magacaaga iyo royaltygaada helaysaa. Merch hadday noqoto kale, dharkii ayaka already hayo, productigii, keliya designkaada gelinaysaa. Tusaalo kale, hadda funaanadahan ay ku qorneed, maxaan dhahaa, Somali rag baa designkaas geliyay, graphic design ay sameeyeen, way qurxiyeen, way gashteen, priceka ayaka ku dhejistay. Amazon waxba kama gelin, adaa price iska leh, $15, $20 ka dhigi kartaa, qofka asaa go'aanka iska leh. Marka waxyaaba waxaa jiro associate-ko kale, it doesn't matter meelaa joogtid, waa iska diiwaan gelin kartaa hadday community badan ay kugu xiran yihiin, ay alaabta aad u sheegtay iibsan karaan. Laakiin hadday imaato product, markaas su-aal kaloo weyn waay, jawaab uga baahan. Su-aasha xigta.
Markay timaado maaragtay profit sharing oo kale, do you have any idea siday u calculate gareeyaan? Waayo iminka tusaale ahaan marka waxaad design oo kale aad waad gelinaysaa, dan iyagaa qofka garankii u daabacaya, u geynaya. Qaab nooc maa markaa tiro profit sharingkood u shaqaynaya haddii ay hawsha iyagu wada qabanayaan inta badan?
Royaltyga aan royalty ku qoran tahay, actually markaa gudaha gashid ayaa arkaysaa. So funaanadan oo kale tusaale aan qaadanayna, haddii ay 14 joogto, waxaa laga yaabaa $5 in aadi qaadatid, the rest ay ka qaataan. So marka still kaagama dareyso waxba, waqti kaama bixin, lacag kaama gelin, keliya waxaa samaysay looga aad u qurux badan, dharkiyaa ku dhejisay. Then why not $5 extra calaa funaanad inay kaasoo gasho? Aan xumaan uma arki, mafahant?
Exactly, you're right.
Yeah.
Exactly, you're right. Waa maaragtay, waxa weeyaan still waa opportunity wanaagsan oo qofku uu at least lacag ku samaynayo.
Ha, markay noqoto buugga, ani buuggan hadda haddaan qoro oo ay siinayaan aan up to 70% loyalty on sales customer, oo ayakoo jooga customerskaas UK, Canada, adduunkii dhan waa India, wadamada hadda ugu awood badnaa dhaqaalaha lahay. Buuggiina maanta hadda uu joogo, let's go back, buuggan aan fiirino, buuggan oo 13 joogo, up to 70% ayay 70%, $13 meeqoo qofkaas ka helaya? Calculatorkii away. So 70% whatever qofkaas uu sameynayo, no, tirtir, 70%, 70% times $13. So marka $9 haddaa ku heshid book adi I just aad qortay, aad aad gelisay meeshii, maxaan dhahaa, Amazon, oo coverkii wixii dhan aa u samaysatay, then the rest ayaka ku sameeyeen, 70% aad heshid $9, ayakana ay iibiyaan $13, xumaan uma arki aniga, ma fahamtid?
Sax weeyaan, still faa'iida lagu jira, laakiin sid inta kale ta kale waxa weeyaan trafficingkiina adigaa lagaa rabaa, soo maa, inaad maaragtay marketingkii samayso, Social media promotionkii, dee dhinaca kalena soo moogid lacag baa kaaga baxaysa adiga.
Yeah, of course. Hadda yar baa Soomaali qoray book Soomaali ah, YouTube ku arkay, la faaninaya, magaciisa iga maqan, oo sheekh sheekh oo ahay. Alla, magaciisa, buugga magaciisa iga maqnaaniyo, maxaan dhahaa, buuggan ii sheeg, noloshaada may ahayd, something like that, maxayd buuggi? Yeah.
Noloshaada ku raaxayso.
Wax saasay ahayd ayee nolo.
Abuukaraa qoray.
Hadda fiiri buuggiisoo kale kuma jiro, like it's kind of like inay asaga u fiicnaan lahayd inuu gashto hadda Amazon, oo lacag badan uu ka heli lahaa, traffic badan uu ka heli lahaa. Soomaali badan baa isticmaasha, dunida meel bay ka joogaan, maxaan dhahaa, Amazon, ma fahamtid?
You're right. Followers fara badan oo weliba u badan maaragtay Europe iyo Maraykan buu leeyahay.
Ha, marka hadda asagoo kale buuggiisa haddaan raadino, ku raaxayso ma heno, ku raaxayso noloshaada.
Sorry.
Okay, already ugu jiraa ku raaxayso noloshaada.
Isagoo PDF ay already sameeyey miya?
Oh, wuu sameeyey. You see, that's a smart, masha Allah.
It's already Ah, okay, exactly.
Masha Allah, you see, $13. So marka and already profile xataa waa ka samaysan, waa midii hadda aan ka hadlay, authorka profile ka samaysan kartaa adiga ku gaar ah, magacaaga gashanaysid ee dadka xataa follow kusoo dhahayaan. Aniga hadda akoonkeyga haddaa furto waa follow gareyn karaa, ma fahanti? So marka yani waxaanay ku sahlaysaa. So marka waa inaad laakiin dadkii u sheegtaa, traffic badan aad keentaa, ay buuggaada iibsadaan, ay og yihiin horta inay Amazon kugu jiro, ma fahanti? So marka waxyaaba badanaa marka qofkii ka caawinayo. So marka haddii ay jiraan qoraalayaal Soomaali ah, Asaga hadda June uu soo geliyay 2020-kii, ma fahamti? Waqtiguu soo geliyay. So marka 4 point wuxuu haystaa one rating. Ani xataa waa soo saari karaa hadda akoonkii haddaa furto inta qofood iibsato buuggaani, ma fahamti? So marka waxaa ula jeedaa qofka inuu profileka saarto way u fiican tahay oo buuggiisi dad badan bay howsha ka yaraanaysaa. So marka wax kaloo su-aalaha Amazon intaanan ka bixin? Asxaabta kale la wadaaga muuqaalka, insha Allah. Okay, I hope inaanan wax su-aal lahaynin. Amazon halkaasa ugu bixinaa. Waxaa kaloo rabnaa inaan galno e-commercega. E-commercega markay imaato, waxaa aabu ah horta Shopify. Shopify markay horta, Shopify intaanan gelin, waxaa rabaa horta hal email inaan sameyno, because of Gmail la'aan waxuma suurtagelayso. Waxaa rabnaa insha Allah inaan waxaa rabnaa horta inaan aan always, yani processkan waxaa rabnaa inaan isla soconno asxaabta dhammaanteena meel baa dunida ka joogno. Qofka waxaa muhiim u ah asaga ahaantiisa anfacayso inuu horta Gmail haysto. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa, whatever rabtaan business inaad samaysaan, inaad Gmail qaas ah aad samaysataan, maxaa yeelay asaga aad u muhiima. So marka Gmail markaad samaysanaysid, for myself ha u samaysanayn, to manage a business u samayso, because of waxyaabo badan bay kaa saacidaysa hadhow. Laakiin nafsadaada Gmail haddaa u samaysatid, hadhow inuu ku yaro dhibaa laga yaabaa. So marka waxaan sameynaynaa hal Gmail u gaar ah, maxaan dhahaa, ardayda Soomaalida oo kale iska dhe. So marka waxaan u bixinaa Gmail because wax walbo, hadday noqoto Amazon, hadday noqoto Shopify, hadday noqoto website, waxaan u isticmaalaynaa Gmailkan. Waxaan rabnaa inuu noo noqdo public Gmail, ma fahamti? Maxaan ka dhignaa? Ima maqla umaleyna. Hello?
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa, Cabdilo.
Maxaan ka dhignaa Gmailka?
Maxaynu doonaynaa inaynu isticmaalno?
Dee waxyaabahan rabnaa hadda inaan ku barano coursigan oo kale, sida websiteka loo sameeyo, dhanka e-commercega, dhan walbo, because of Gmail waa inaad u isticmaashaa, waa aad bay muhiim u tahay.
Somali e-commerce ba iska dheh.
Somali eco waa iska dhahaa. I hope inuu banaan yahay. Yes, wuu banaan yahay. Marka waa inaan meel ku qoraa. Waxaan rabaa insha Allah dhammaan wax walba isticmaalayna, hadday noqoto Shopify-gii, hadday noqoto website-kii, wixii oo dhan inaan isticmaalno oo no noqdo email ah practice, ma fahanti? Because of marabna anaga emailada aan u isticmaalno personalka, inaan u isticmaalno casharada ku bixino. So marka qofkii dadkan Clubhouse ku jiro, qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto, waxaad tagi kartaan Facebookgeena pageka si aad u heshaan linkiga Zoomka. So marka passwordka whatever rabnaa ka dhigaynaa, maadaama hadda dad badan ay ku jiraan meeshani. Somali Innovation aan ugu dhigaynaa insha Allah. Email and recovery ugu dhigno Somali Innovation. Waxaan rabnaa insha Allah qof walba inuu ka faa'iidaysto arrintani. Dhammaantiina waxaan rabnaa inaad barataan sida loo sameeyo website. Qofka aad buu muhiim ugu yahay website dhan walbo, hadday noqoto e-commerce, hadday noqoto businesskaaga, hadday noqoto education website ah, dhammaantood inaan u sameyno insha Allah. Somali Innovation waxaa iska dhahdaa June 7.
Cabdi waaye groupka Facebook close group waaye.
Haye.
Linki Zoomka.
Okay. Somali Innovation soo gala insha Allah. Halkaasaan soo gelin doonaa waxyaaba aad u fara badan. Hadda kadibna waqtigaa sameysanayna insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Linkigana saa u heshaan. Waan sii soconaynaa. Waxaan rabaa inaad barataan, qof intuu idinka qaadanaya maanta website $2,000 inuu ku sameeyo. Waxaan iska gelinaynaa whatever da ah, genderkeena nin iska dheh. Then we gonna go Gmailkana u isticmaalayna waxyaabo fara badan insha Allah. So marka waxaa rabaa as a Gmailka, as a business markaa u furatid, su-aalo jira oo inuu ku weydiiyo. Tusaalo kale, inuu ku leeyahay businesskaaga waxaa gashataa Google, Dan dib aa usoo noqonaynaa. Hadda ma rabno inaan sameyno, gadaal aa usoo noqonaynaa insha Allah. So marka maanta, alxamdulillah, Gmailku waa inoo samaysan yahay. Gmailkan ayaa u isticmaali doonaa wax walbo. Adiga haddaa business leedahay, whatever businesskaada uu yahay, haddaa samaynaysid make up, haddaa samaynaysid e-commerce, haddaa business caadi tahay, maqaayad ay ku furan tahay, whatever businesskaada uu yahay, waxaan ka codsanaya inaad website u samaysataa, maxaa yeelay aaday muhiim u tahay. Traffic inta ugu badanne waxay ku jiraan social mediaha, social media ayay ku jiraan dadka inta ugu badan. So marka waxyaabo badan ay kaa saacidaysaa inuu leeyahay businesskaaga website diyaarsan oo kale, even social mediaha. Waxaan anaga hadda Somali Innovation wina a business, laakiin waa leenahay, hadday noqoto Instagramkii, hadday noqoto Facebook pagekii, hadday noqoto Clubhouse, hadday noqoto wax walbo oo any social media. Haddaa business leedahay, any social media u furo, even Telegram, Discord, any social media u furo. Taas aan kula talina insha Allah. Gmail waa number one because of hadhow paymentigii halkaan ay kugu soo dhici doonaan. Stripe markaa isticmaalaysid oo dadka businesskaada wax kaa goosanaya, waxaa u isticmaalaysaa Gmail. Hadday noqoto PayPal, sidoo kale Gmail u isticmaalaysaa. So marka waxaasoo dhan aad bay kaa caawinaysaa. So marka waxaan rabnaa inaan isla fiirino. Waxaan leenahay always Google kala isticmaalo. Waxaan leenahay top five iska dhe, top five website builder. So top five website builders markaa doorano, asxaabta insha Allah mute gala, dadkiina soo galay, dadkiina Clubhouse ku jiro oo businessyada leh. Qof maa rabo inuu su'aal i weydiiyo Clubhouse? Hello? Okay, haddaa Clubhouse ku jirto, waxaa idinka codsanaya insha Allah inaad Facebooka aad beeqotaan pageka si aa u heshaan linkiga Zooma socdo oo live ah, si shaashadda aad u aragtaan waxa socdo insha Allah. Taas idinka codsanaya. Waa Google garaynaynaa. Hadda waa soo baxnay. Dadka kale waxay recommendation noo sameeyeen aan fiirinayna. So marka hadda kuwan oo kale waxay leeyihiin, and they're not gonna show us WordPress, Wix, Weezy. It's kind of like website kan unprofessional. And kanoo kale eegayna. Waxaan rabnaa inaan eegno website builderska oo meesha adiga websiteka aad ka samaysanaysid. Ma rabtid inaa maanta iska soo orodid website aad samaysid, because of meesha ka samaysad waxaa laga yaabaa inay hadhow dhib ku weyn ku keento. Hadda kanoo kale wuxuu ku leeyahay Wix number one oo kale ku jiraa, Squarespace, Weebly. So marka saddexdaas hadda number one noogu jiro websitekan hadda markaa eegno. Oh, ma xumo, saddexdaa midkoodaan dooranayna. And still waxaa sameynaynaa research, because of ma rabtid meel hadhow aadan cilmi badan ka helin inaad website ka samaysatid. So kuwaan oo kale hadda waxay kuleeyihiin kuwaan oo kale Wix ayay haddana number one soo geliyeen, Weebly, haddana Squarespace. Wix ay soo xiliyeen, haddana waxay geliyeen Squarespace. So that means waxay ku tusinaysaa Wix iyo Squarespace iyo Weebly inay isku haystaan kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad. Saddexdooda waa ka sameynaynaa. Haddaa rabtid inaad Wix ka samaystid, waan ku barayaa si free ah sida looga samaysto website Wix. Sidoo kale Squarespace dadka xiiseynayo ayakana waa sameynayna. Waxaan rabnaa saddexdoodaba inaan barano bisha soo socoto. Tusaalo kale, waxaan hal beri laguma baran karo, at least 4ta isbuuc soo socdoo kale inaan barano saddexdooda, at least inaan barano. Waqti badanna ma qaadanayso. Websiteka WhatsAppkana iska xiri doonaa si la iisoo wicin. So marka waxaan rabnaa inaan saddexdooda mid kamida dooro. So marka kasoo qaad, of course de saddexdooda waa wada sameynaynaa, website waa ka samaysanayna, laakiin waxaan dooranaynaa maanta mid kamid ah. Kaasi aan iska dhahno Squarespace. Maanta waxaan dooranoo kale Squarespace. Kanna hadda sidoo kale wuu soo qaada. Kanoo kale hadda wuxuu gelay Squarespace, Shopify. Shopify waxa waaye mo e-commerce waaye. Anaga dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isku wareeraan, ay dhahaan, "Hey, ani businesska aan leeyahay waa e-commerce, dhar baan iibiyaa, sidoo kale waxaa iibiyaa waxyaabo kale." Labaduba waa samayn kartaa. Shopify xataa waa idin bari doonaa insha Allah sida looga samaysto, even Amazon gudaheeda. Waa waxaasoo dhan waa baran doonaa insha Allah, laakiin canjeerada waxaa la sida ugu horeysa loo kala qaadaa. So marka maanta waxaa dooranaynaa, let's say, Squarespace. Like waa kan hadda dadku u badan, aniga waa midkaa jeclahay. I love Wix, dad badan isticmaalo, laakiin Shopify waxaan dooranaynaa Squarespace. So marka Squarespace aan u tagno, waxaan leenahay magacooda qoraynaa. Waxaad u baahan tahay magacooda inaad qortid de, of course website-koodana aad tagtid. I know ma dad mar walba midka u horeeyo xayisiin baa soo baxdo, laakiin waxaa la doortaa kan saxda ah, waxba xayisiin ku qorneen. Always iska ilaaliya internetka markaa isticmaalaysaan. Waxaa jiro waxyaabo linkiyo aa jiro, hadhow linkiyadaasna laga yaabaa inay dhib ku keenaan. So websiteka saxda oo nadiifka ah dooro, squarespace.com waa nadiif, wax xayisiin lama socdo. Asagaa ku dhufanayna insha Allah. Safarkan inta nooga bilaabanay. Wax su'aala intaan Squarespace u gelin? Wixii su'aala, qofkii su'aal qabo mic uu furan karaa.
Wax su-aala dadka mise lima maqlo?
Waa lagu maqlaya, laakiin waxaan malaynaya wax su-aal ah maan jirin.
Hore mu aragteen Wix ama Squarespace ama Weebly ama yani sida hadda u raadiyey, mu raadiseen? Yani website markaa dhisaysid inaad dhahdidoo kale Googleka aad tagtid, waa dhahdidoo kale top five website builder oo kale, because waxaa rabtaa website inaad samaysid, soo maha?
Ha, anigu horta marka saasaaba inta badan sameeya kolkaan waxaan research ku sameynayo, topkaasaan ka bilaaba mar walba.
Okay, laakiin su-aal waa inaad isweydiisaa: businesska bilaabaysid ma business normal aha mase e-commerce? E-commerce markaa bilaabaysid, ani dadka waxaan kula talay inay tagaan Shopify toos straight, aysan meel walba u aadin, meel kale u aadin. Shopify inay tagaan straight ee website ka dhisaan. Laakiin anaga maanta Shopify intaana tegin, dadka inay ku wareeraan laga yaabaa, laakiin waxaan rabnaa a normal website, no, website iska normal ah. Even maxaan dhahaa, Squarespace way leeyihiin websiteyo ku sameynayo e-commercega, way dhex leeyihiin, gudahay ku leeyihiin. So marka asagana xateer waa ka dhex samayn kartaa hadduu businesskaaga yahay, maxaan dhahaa, whatever the templatekan tegaynaa. Templateka markaa tagno, qaybta templateka skip aan leeyahay. Waxaa mar raba inaad doorti tan skip. Su-aala basiga ku weydiina mar walba la iska gudbiyaa. Hadduu businesskaaga yahay, maxaan dhahaa, fashion oo kale, like fashionka xoogo more professional. Aniga waxyaabaha aan ku jeclaa Squarespace waxaa website-kooda waa more professional, like templateyada ku jiro is waxa waa amazing waay, waa wax aad jeclaanaysid. Marka haddii uu yahay businesskaaga, maxaan dhahaa, home and beauty oo kale aad ku jirtid oo kale, waad helaysaa template. Hadduu yahay local business oo kale, oo ama aad maqaayad leedahay, ama aad leedahay meel massage laisku mariyo, ama aad leedahay meel gym oo dadka imaadaan ay workout ku sameeyaan, haddii aad leedahay meel, maxaan dhahaa, whatever aad dadku samaysid cuntada ama kafeega oo kale, hadda maqaayadaha kafeega yaryar dadka iskale oo kale, ama kubashiin meel lagu cabo kale oo tartiib ay galbihii dadka ku nastaan oo kale, dadka iskale aad u anficaysaa. Meel fast food oo kale haddaa leedahay oo cunto ay dadka imaadaan oo cunto oo xoogo casho fudud ka cunaan oo kale. Cabdullaahi Guuleed qofkay ugu qoran tahay, fadlan mudgal. Waxyaabo badan ayaa helaysa marka, options badan. Marka it depends adiga ku xirta. Marka waa inaad taqaanaa what kind of business aad leedahay iyo wax kuu qalmo. Laakiin businesskaaga hadduu yahay no location, dadka neceb anigoo kale business inay location lahaadaan, ay kiri iyo koronto bixiyaan, oo more like e-commerce uu yahay, of course waxaa u baahan tahay markaas inaad isticmaashid Shopify iyo website-yadan kale. Laakiin more local hadduu yahay oo physical ah, even xataa website waxaa u samaysan kartaa for your personal, yani adiga nafsad ahaantaada, CV-gaaga dee inaad waxaa qabatid, waxyaabahaasoo kale, website u gaara waa u samaysan kartaa oo markaasi aad adiga nafsadaada promotion aad ku samaynaysid, adiga isku promote garaynaysid, asagana waa samaysan kartaa. So marka qofka ayay ku xiran tahay websiteka u baahan yahay. Marka maxaa dooranaa hadda intaan template? Maxaa ka dooranaa? Ma qof sawir qaado ah oo maanta o dhan jecel inuu sawiro magaalada tago, sawiro qurux qurux badan soo qaado oo website u samaysto, oo hadhow clientiga imaadaan ay sawiradiisa ka helaan, ay dhahaan, "Hey, sawirkaada waa ka helnay, aad uu qurux badan yahay, sawiro ma naga qaad qaadaysaa?" Mise maxaa u sameynaa qof cunto ah, entertainment, travel, qof aroosyada sameeyo kale, qofka hadduu jeclay inuu aroosyada qurxiyo kale, ama qof rabo inuu events qabto mar walba? So marka anaga nagu xiran tahay, ama qof real estate ah oo already templatekan wuu diyaarsan yahay. Ani waxaan rabaa inaan idin tusiyo siday u fududahay in website loo dhiso. Already waa drag and drop. Even xataa social media meel kore ku saaranta, haddaa aragtaan qaybtan kore ayay ku saaran yihiin social media. Marka wax walba waa drag and drop. Waa laga tegay in website hadda lagu sameeyo coding. So marka maxaan dooranaa? Marka idinka su-aasheeda weydii.
Photographygaas malaa dadkooda fahmayaan kaawan mubla insha Allah.
Ayaa asxaabta kale?
Ani foodka tahay isdhihi lahaa food.
Art and design.
Ay, maxaad ku raacdeen?
Ilaa hadda laba qof aa kasoo dhiibatay, labada qofna waa kala duwan yihiin. Marka iyo Kolley meel un marka anigu photographigan dhahay, gabadhaa ku raaca.
Qof kale?
Un ka dhig, Cabdi.
Anigana photograph.
Okay, photograph qaadanaynaa. Okay, photograph aan qaadanaynaa. Intaan waxaas qaadanin ka hor, waxaa ka horeeya inaan bilaawno. Saaru idinku sheeg, wax walbo website walba aad tagtid, you have to inaad get started ku dhufatid oo aad wixii aad bilowdid. So okay, wuxuuna weydiiyey photo. So marka mid kamid ah dooranaynaa, insha Allah, midkii markaas nala qurux badnaado. Intaanu template keebaa idin muuqda inuu qurux badan yahay adigoo idinka u eega, laakiin waa qaladba inaa idin weydiiyo. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaadan website hore usoo dhisin. So marka mid baan isla eegeynaa, mid baan isla eegeynaa, mid baan isla kanoo kale aan isla eegeynaa. Hadda gabadha ku jirto kale website-kana sameyneynaa. So marka xataa waxaad awood u leedahay intaadan aadan dooranin inaad preview ku samaysid, preview inaad ku samaysid oo hadhow aad tagtid as a demo. Demo waa taqaanaa, no? Wax practice lagu sameynayo as a demo oo fiirinaysa, waana real oo website sax waa markaasi live ah. Okay, qadka xoogo furmaayo. So marka as a demo u fiirinayna. Waxaan rabnaa as a demo inaan u fiirino, insha Allah, si demohaan isla aragno. Laptopkeyga saaka sidan 5 u shiday waa ilaa hadduu shidan yahay naftirkiisa xataa. Okay, so let's go back to the demo. So marka demo ahaan aad u arkaysaa intaada website-ka furin ka hor sida saxda u ekaan lahaa hadhow markaa dhistid oo kale. Laakiin of course qasab maaha saan oo kale inuu ekaado. Waxaan oo dhan waa bedelaynaa, waxaana ujeedin waa bedeli karnaa, haddaa rabna sidoo kusoo deyn karnaa. So marka qofka website iskale haddii la dhaho magaciisa Faarax oo kale, asxaabta waxaan ka codsanayaa, please, aqoontan waa free. Waxaan rabnaa inaan soo saarno dhalinyaro Soomaaliyeed oo yacni website dhisi karto. Hadda tusaale waxay fiiriyaa, mid baan idin tusinayaa intaan sababta qofka u baran karo. Waxaa laga yaabaa maanta inaad dhahdo, "Hey, aniga website waa bartay, sida ugu shaqaysan karaa?" Waxaan rabaa markii aan idin baro sida loo sameeyo inaad tagtaan meelo lagu shaqaysto. Fiverr oo kale, hadda website-kan oo kale aan idin tusinaya, fiiriyaa. Website-kan markaa tagtid Fiverr waa meesha dadku u shaqo tagaan, qof walba u shaqo tago. Maxaan dhahaa? Squarespace. Fiiriyaa, website-ka gelinaya Squarespace aan dhahaa. Squarespace markaan tago, qofkan wuxuu ku leeyahay, "Waxaan kuu sameynayaa, I'll design or resign Squarespace website for $115." Mujida qofkan $115 ayaa kugu sameynaya uu taagan. Qofkan, "I will edit and resign Squarespace website, $30 kuu sameynaya." So marka wixii markaa barataan, waxaa rabaa inaan idin tusiyo website u shaqa tegaysaan idinkoo Soomaali ah oo calafkaada meesha ku cunaysid. Qofka hadduu Squarespace website u baahdo, halkaasuu gelinaya. Dad badan baa sida Amazon oo kale websitekan dad badan baa haddii rabaan logo in loo sameeyo, design haddii la rabo in loo sameeyo, meesha tago. So marka Squarespace design aa dhahay. Qofkan oo kale fiiri, wuxuu leeyahay, "I'll design a beautiful and unique Squarespace website, $80." Literally dadkan waxba aqoonin ayaa imaanayo oo sida Amazon oo kale shopping ugu samaysto. Amazon dadka ka adeeganayo maanta adeeg markay ka doontaan, it doesn't mean Amazon inay product soo saarto. Qof baa iskale, anigoo kale alaabteeda laga iibinaya meesha. Waa saas oo kale Squarespace raga baa meeshan ku jiro. Qofkan oo kale hadda $80, qofkan oo kale $100, $25. Gabadhan oo kale waxay leedahay $20 kugu sameynaa. Qofkan waxay leedahay $50 kugu sameynaa, $70. It depends. Marka adigoo kale meesha inaad tagtid, Faarax ama Xaliimo ah, magacaadaa gashanaysaa, profile aa samaysanaysaa. Markaa samaysatidna hadhow waxaa leedahay, "Hey, waxaa kuu sameynaa Squarespace website for $50." So marka bishii laba client haddaa heshid, $100 aa samaysa, kaagama darayso, extra money waay, ma fahamtid? So marka insha Allah taasaan waxaan rabaa inaan idin tusiyo. Okay, template waa kana. Marka ahdaay isla dooranay. Qof baa comment soo qoray, lima maqla miya? Qof baa soo qoray, "We can't hear you." Hello?
Waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa walaal, si fiican.
Marka
Si fiican baa kuu maqal.
Templatekeena
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa.
Templatekeena saan uu eg yahay. Markii kow la imaado, qofka fashion markuu ku dhufto kale, waxaa usoo baxaya sawiradii qofkaas iska qaado kale. Hadhow waxaa laga yaabaa inta in la dhaho qofkaas Axmed, Aa laga yaaba Axmed markuu qofka ku dhufto, pageka koowaad imaanayo, wax kale ma arkaayo. Laakiin fashion markuu ku dhufto, sawiradii oo Axmed qaaqaado quruxda badnaay ayaa usoo bixiyso. Then lifestyle ku xigo. Asaga dhanba wax kale maaha, waa pagekiisa wuu yaraa, lifestylekiisana waa noocani. Sawiradaas aad qurux badan uu iska qaaday. Pageka saddexaadna waa food, cuntadii waay. Intaasuu iska qaaday, intaasaa ugu jirto asaga dhan. Websitekan waa easy. Afar shay bisa, saddex shay bisa ku jirto: lifestyle, fashion, lifestyle, food. Marka sawirada uu qaado waa kuwo fashion ah, kuwana waa lifestyle, kuwana waa cunto. About him markii la fiiriyo, Axmed wuxuu ku saabsan waa intaan. Easy way, waa one of the easiest. Kan waxaan ku dhisi karnaa berito insha Allah markaan isku soo noqono, saacad gudahood aan ku dhamayn karnaa websitekaas asoo diyaarsan. Axmed balaa balaa waxa uu yahay, locationka joogo iyo meesha ka shaqayn karo. Wuxuu soo geliyey Instagramkiisa, wuxuu soo geliyey Twitterkiisa, emailkiisa iyo kan. Hadhow websiteka waa tirtiraynaa. Xoogoo yaro asaga ku saabsan, balaa balaa. Then contact us. Contact uskana emailkiisa ku xiraya. Qofka hadhow markuu rabo inuu ka helo sawiradaas soo Axmed u qaado, wuxuu sameynayaa asagoo la xiriiraya magaciisa, magaciisa labaad, emailkiisa. Wuxuu baa: "Hey Axmed, sawirada aa qaata waan ka helay, aad u qurux badan yihiin. Walaalow, Instagrammer ahay, sawiro ma iga qaadi kartaa? Ama business yaraa leeyahay, sawir inaa iga qaadi rabtaa?" Dhac. Then hadhow qofka uu soo diraya. Then that's it. Websitekan dhan qofkaasi uu sameeyey waa saddexdaas shay, shaashadiis wax kale ma lahan. Waxaan rabaa marka intaanan kan u gudagelin ka hor inaan isla fiirino templateyada kale siday u kala duwan yihiin. Hadda kan oo kale, hadda professional service oo kale markaan tagno oo aan dooran oo kale templatekan oo kale, preview aan leenahay. Mar walbo intaan start dhihin waxaan iska eegaynaa templateka nuucu u egyahay. Kadib waxaan fiirinaynaa demo, yani hadhow markii la sameeyo sidoo u kale. Qasab ma ahan sidoo hadda horena u sheegay, qasab maahan websiteka sida hadda uu egyahay isla sidaas inaa u samaysid. Waan bedeli karnaa, everything from scratch aan kasoo bilaabi karnaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idin tusiyo hadda kan kii hadaayey saddex shib waa kan wuu ka duwan yahay. Kan fiiri hoos, kii hadaayey lama aadi karin, waa hal page oo ah bis. Kan laakiin hoosa sii aadi kartaa, mobile fiirin kartaa, waxay qabtaan dadka ay isla leeyihiin, maxaan dhahaa, partnerska. Tusaalo kale, haddii aday partner la leedahay, anagoo kale Somali Innovation, logodeena xagga soo saaranaysa. Waxaa leedahay: "Anaga waxaan nahay Somali Innovation, waxaan nahay Somali Innovation." Waxaa no partner, waxaa lahay Somali Innovation company kale iska dheh, Somali Youth oo kale. Kadib xoogo oo testimonial oo dadka ardayda kale ay siiyeen ama customerka, xoogo asaga ku saabsan, get 30 days free oo chat ah, serviceka oo bixinayo, qayb newsletter jiro. Waxaan dhan gudaha markaa galna idin tusin doonaa sida loo sameeyo. Qofkii hadduu companygaada ka helo kale, anaga xataa Somali Innovation waa leenahay. Waxaa companyga sameynaya, qofka hadduu ka helo, magaciisa gelinaya, last namekiisa, emailkiisa, wixii update ah waa loo dirayaa. Hoos markii la tago waa you qofkaasi ahay started iyo xoogo ayka ku saabsan. So marka is different. Qofkan xataa wuxuu qoraa blog, dadka qoraalada ah oo blogyada qoro kale. Qofkan blogo leeyahay oo dadku ugu talagalo kale, blogyo badan oo sameeya. Hadda fiiri kan bishii saddexaad 19-keedii. Waa samayn kartaa adiga blog haddaa leedahay, waana kusoo darsan kartaa any website. Blog waxaa waaye bishii saddexaad 19-keedii kale, 2009, dateka markaas aa soo gelisay. Qofku wuxuu leeyahay on wixii markaas blogga title ugu dhigtay, halkaasuu ku arkaya. Blogyo badan hadda qofkan soo geliyay, maasha Allah, ee aaday u fara badan tahay. Adna saasaa samayn karta, waxna ku diri kartaa. So qofkii hadhow sawirka markuu click dhaho, automatically blog oo taga, waa akhrisanaya: "Waxaan ahay balaa balaa, waxaan tagay Gaalkacyo, waxaasaa sameeyay ama dagaalaa meeshaas ka dhacay," whatever the blog aragti inaad ka qortid, halkaasuu qofka akhrisanaya. About markii la fiiriyo, qofku rabo inuu wax adeeg kaa ogaado, waxaa samaysid, qaybta aboutku tagaya. Then qofka my journey, meeshaasaa wax usoo bilowday. Anaga oo kale hadda Somali Innovation qaybteen about markii la tago, waxaan nahay, waxaan qabano, waxyaabahaas dhan buu dadka arkayaa. Sidoo kalena waxay dadka kale ka oranayaan. Tusaalo kale, anaga hadda Somali Innovation haddaa dad xun noqono, idinka hadda waxaa naga dhehaysaan dadkan waa dad xun feedbacka. Laakiin dad wanaagsan haddaan nahay, dadku waxaa siinaysaan feedback wanaagsan. Yeah, waxaanu dhanaa rabnaa inaan isla sameyno any website. So marka hasdhiinaha templateka markii la fiiriyo, dhammaantood waa isku mid. Isku mid ma noqon doonaan, waayo way kala duwan yihiin. Halna mid isku hal midna iskuma noqon doonaan isku mid, maxaa yeele all of them is different. Any baalkii, maxaan dhahaa, template aad dowladda way ka duwan tahay. Laakiin la soco, maxaan dhahay, you can markaa gudaha gashid websiteka, waxaa doontaa ku darsan kartaa, adaa awoodda iska leh. Laakiin marka hore tan template waxaa loo sameeya inay tusaale guud kuu siiso businesskaada nuuca uu yahay. Hadda travel oo kale haddaa tagno, may travel iyo kii way isku dhow yihiin. Hadda haddaa tagno kale, maxaan dhahaa, let's say Food oo kale xoogo inay ka duwan tahay, because of foodko kale waxaa ku jiro qaybtii ahayd order iyo delivery iyo waxyaabahaasa ku jiro. So marka contact us, login oo kale, hadda hadhow qofkii login oo dooranaya, qayb login ah oo hadhow gudaha u galayo. So marka waxyaabahan waad arki kartaan. So marka cuntada wuxuu qabanaya chefkii, cuntada noocyo kala duwaneed, waxyaabahaas oo dhan. Locationkaa gelinaysaa food markaa leedoo kale, maxaa yeele dadki waxay rabaan locationkaada inay imaadaan, ay dhismihii imaadaan, buildingkii ay wax kaa gataan. Telephone numberkii aa u gelinaysaa si ay dadki kusoo wacaan. Sidoo kale waxaa u gelinaysaa timekii, waqtigaa furtid, waqtigaa xirtid. Hey, waxaan xirnaa, waxaan furnaa 8da subaxnimo, waxaan xirnaa 10ka fiidnimo. Marka intaas waa inaa ku imaata dadki intay ka arkayaan. Hadhowna gudaha waa idinka tusin doonaa, insha Allah. So marka that's why ay ku kala duwan yihiin, maxaan dhahaa, websiteyada, because of hadhow markaa photo samaynaysid, even photodii xataa markaa location ku furanta, waxaa leedahay dadkii 8da subaxnimaa furaa ilaa iyo 10ka fiidnimo, xilligaas hala imaado. Marka waxaasoo dhan marka websiteka uu kaa saaciidaya adiga aa leedahay. So yeah, maanta waxaa dooranaynaa saa isla doorateen photoda. Photoda markaa doorano, mid waxaan dooranaynaa oo whatever uu yahay, we don't care, anagaa samayn karno, wax badanna ka bedeli karno. Kanaan hadda eeg, kanaan fiirinayaa, social media soo hormariyey, gees saartay. Okay, las kan aan eegana, insha Allah. Asagana dooran doona hadduuna qanciyo. Contact us asagana wax badan ma saarno. Mid kanaan isla eegaynaa wax yar xoogo oo howl badan yacni na gelgelinayo, marna inaan easy ka bilaabno. Okay, asagaan iska dooranaynaa, wax kale hadda uma jeeda qurux badan maadaama photo isla doorateen. No, sorry, get started. So marka asagaan ku bilaabeynaa. Asaga markaan ku bilaabno, of course de waxayna weydiinayaan waa inaa sign up ku samaysaa maadaama dad cusub nahay. Magaciinaad gelinayna. Magaciina muxuu ahay? Easy. Magaciina waxaa waaye Somali Eco. Magaciina waxaa waaye first namekeena Somali, last namekeena Eco. Gmailkeena maxaa waaye? Of course waa idin sheegay Gmail business inaad samaysatid, hadhow businessyadaadoo dhan halkan ayaa kala soconaysa, insha Allah. Copy aa leedahay. Gmailkaas hadhow waxba haysaa kugu soo dhici doonaa. Password aa samaysanayna. Marka waxaan rabnaa at the same password inaan u isticmaalno dhammaan waxa aan samaynayno. Hadhowna insha Allah systemka markuu dhamaado waa la delete gareyn doonaa. So marka idinkan waxaan idinka rabaa sidaas isla mid ah inaa email samaysataan. Maanta shuruudaha kuwa idin diri doona waxay tahay email inaad samaysataan. Emailna markaa samaysataan, insha Allah, aad halkaas kala socotaan. So marka asxaabta Zoomka ku jirto waxaan ka codsanaya inaa mute isgelisaan, insha Allah. So marka su-aaleyna weydiinaya, marka su-aalahani shaashada noo soo baxay. Marka dhammaantiina hadda sidaa idinka codsaday, caawa markaa kala tagna hadda ama maalin ay ku tahay xiisadda ay noo dhammaato Zoomka, waxaan idinka codsanayaa inaad waxaan hadda sameynay maanta, business email inaad furitid, number one ah, kadibna maanta inaad website-ka tagtid, aad wixii aan maanta isla eegnay inaad isla fiirfiirso, insha Allah. So marka siteka aad leedahay waxaad u bixinaysaa magac. Magac waa inoo bixisaa, of course de magac laama noqonayo because of businesskaaga walax walax.com. Hadhow domainka markaa iibsan oo kale dot comka walax walax.com ay noqon doonaa. So marka wax u dhigmo sitekaada. Marka anaga hadda waxaan isla dooranay Somali Eco inaan doorano. Sitekan hadhow saasuu noqon doonaa, Somali Eco. Then waxaa leenahay continue, because of hadhow siteka qofkii markuu click dhaho wuu arki doonaa. Then waxaa rabaa si live ah inaa idin tusiyo hadda meel walba dunida ka joogtaan. Linkigna waa idin soo diri doonaa, insha Allah. Waxyaabahan oo kale waa tusaale ku siinaya sida editingka pageka keligaa leedahay. Sidoo kalena waxaa leedahay create page. So marka let's continue. Marka pageka hadda inoo furmay. Okay, gudihaan hadda joogna. Marka waxaa rabaa intaan u gudagelin ka hor afartan shay aan maanta idin sheega ama shantan xabo inaad si qaas ah meel ugu qorataan, noticekiina inaad qaadataan, insha Allah. Siteka hadda aan samaynayninna magac waa ka bedeli doonaa oo waxyaabahaas oo crazyga ah meesha ku qoran waxaa rabnaa inaan ka dhigno beautiful. Sitekan hadhow wuxuu noqon doonaa, insha Allah, mid password aan u samayn doonaa. Passwordkaasna hadhow qof walba kusoo geli doona. Passwordkan hadda isla eegnayna dhammaanteen waxaa ka dhigay 1234. Isla xasuustanaada, insha Allah, meel walba dunida ku joogtaan. Qof walbana hadhow 1234 kaasuu kusoo geli doonaa meel walba dunida ku joogtaan, insha Allah. So marka waxaan rabnaa inaan sameyno, inaan idin tusiyo inta ugu muhiimsan marka website dhisaysid, business walba aa leedahay dunida aad ka joogtid. Intuu qof $2,000 kaa qaadan ama $3,000, waxaan ayuu kaaga qaadaan dadka 2,000, $3,000. Adigana muhiimay ku tahay business markaa leedahay inaad taqaanid websiteka, because of aniga maanta 2,000 haddaa isiisidoo dollar oo businesskii websiteki ku sameeyo, waan kaa dhaqaaqaya.
Wixiina ma taqaanid. Tusaalo kale, adigoo gaari cusub lagu soo gaday, guriga iska yaalo, mana wadi kartid, darawal ma tihid, si loo kaxayn ma taqaanid. Marka faa'iido ma keenayso. Laakiin wixii adiga markaa taqaanid, hadhow dhib hadduu ku qabsado aa xalsan kartid is muhiim. Daas waa marka dhalinyarta Soomaaliyeed ugu dhiirigeliya inay wixii ay ka bartaan. Xataa maanta web sida loo sameeya haddaa baratid, website badanaa jiro aa u shaqatay kartaa. Marka kow, waxaa muhiim inoo ah pageska oo kale. Dhanka bidig waa ujeedaan soo maha? Bidig yaana dhin bidix shaashadda. Hello, shaashadda dhanka bidix ma loo jeedaa?
Si fiican u jeednaa pages iyo design.
Intaan websiteka lagu sheegayo dhan, foundationka aas-aaskiisa waa intaan, waa pageska, oo pageskaas hadhow ku noqon doono. Inta maxaa noo saara annaga? Workout, work, about iyo Instagram aho. Intaas hadda qofka u saaran waxaa waaye landing pageka oo kow qofkaas argaayo, aboutkii iyo Instagramkii. So marka page walba aa furatid, waxaa soo hosgelin kartaa waxyaabo badan oo hadhow qofkaasi arki karo, ama waxaa samayn kartaa page caadiya ka dhigi kartaa. So marka saddexdaasa u saaran. Pages haddaa maqshid, waa pageka aad kusoo darsanaysid wixii kor kuusoo gori doono ama hoos, qaybta hoose ama qaybta kore. Qaybta ku xigta waxaa waa designkii, hadday noqoto colorkii, hadday noqoto browser icon. Waxaa waaye Gmail oo kale. Hadda haddaa ku dhufto, waxaa arkaysaan dadka markay Chromeka isticmaalayo kale. Gmail markaa ku dhufto kale, hadda waxaan rabaa shaashadda inaan idiin wareejiyo. Gmail hadda markaan ku dhufto caadi, waxaan rabaa inaan siiyo aad barataan. Hadda Facebook markaa ku dhufto kale, qaybtaas kore maxaa kasoo baxday? F. That means waxa browser icon, waa iconka yiriiska meesha saaran. YouTube markaa ku dhufto, xagga sawirka u saaran waa YouTube, waa calaamad lagu garanayo. Zoom sidoo kale, Gmailna calaamadaas u saaran. So marka browser iconka waxaa waaye badanaa websiteyada badanaa aan professionalka ahayn way iloobaan inay iska qaadaan. Intay joognaa, way iloobaan inay iska qaadaan. So marka browser icon halkaasay noqonaysaa. Lock screenka oo kale, check out pageka oo kale, waxyaabahaas ayaa design kuusoo gala. Waxaan ugu muhiimsan waxay tahay qaybta styleka, colorka pageka uu lahaa, colorada badan inaad ka bedesho. Hadda colorka haddaa ka dhigno, maxaan dhahaa, nooc kale, tusaalo kale, meesha qoraalkan waay. Colorka haddaa ka dhigno kale, maxaan dhahaa, meesha white ka ah oo kale blue haddaa ka dhigno, waxyaaba badan isbedelayo. So marka tusaale wax yaraan rabaa inaan tusiyo. Colorkii wax badan baa isbedelaya. Hadda fiiri qaybtan oo kale. Hadda haddaa geeyo, edit aan leeyahay, waxaan ka dhigaa guduud iyo blue. So marka waxyaaba badan isbedelayo ujida. Calaamadii view project ee ugu qorayd waxay noqotay blue. So marka colorka website-kaaga waa inuu islahaadaan. Maxaan dhahaa, custom oo kale aan ka dhiga. Hadda custom markaa ka dhigo, anaa warwareegsan karo. Custom waxaa waaye inaa colorka noocaa doonto aad ka dhigatid, adiga go'aanka iskale. So marka waxaa wanaagsan website-kaaga colorkiisa iyo inuu islahaado logoda colorkeeda. Maxaa yeele hadda Facebook waa logodiis waa blue. Badanaa gudaha Facebook markaa gashidna iyo pageka waa isleeyihin, badanaa blue waa. Hadda Facebook haddaa ku noqono, gudaha idin tusinayaa our Facebook, wax walba waa blue. Ma fahmino? Gudaha haddaa gashid, fiiri Facebook calaamadii, iconada qaar, wax walba waa blue. So marka iconada inta ugu badan waa blue. So marka waa inay islahaadaan Facebook pagekaaga iyo websiteka logoda, waa inay islahaadaan mar walbo. More professional inaa wixii ka dhigtay aaday muhiim u tahay. Insha Allah waana soo gabagabeynaynaa cabaar casharka maanta halkaasoo mar dhow inoogu ekaa doona, laakiin waxaa rabaa inaan inta muhiimka ah intaan websitekan dhisayno. Halkaas waa designkii. So marka waxaa kaloo inoo muhiimsan e-commercega oo kale. Commercega waxaa waaye haddii aad rabtid websiteka aad leedahay inaad kusoo dartid qaybta dharka oo kale. Kamaniyaal badanaa jiro e-commercega sameeyo dharka, hadday noqoto anything ku saabsan, maxaa dhahaa, product dhanka e-commercega. E-commerce waxaa waaye in alaabtii dadkii kaa dheeraa oo kale inaa u gedi kartid. So marka qasamahan websitekaaga haddii cunto bis aa ku gedid, inaadan dhar kusii gedi karin. Adaa awooddaada iskale, waxaa doontaa ku gadan kartaa websitekaaga. Qaybtan waa marketingka, waa waxa ugu muhiimsan, because of any business market la'aan waa rafaad. So marka xataa waxaa samayn kartaa websiteyada qaar markaa geshid, waxaa arki kartaa markaad geshid waxay ku weydiinayaan emailkaada oo kale, emailkaada iyo cookies iyo waxyaabahaasay ku weydiinayaan. So marka meesha laga dhisanayo inta waa marketingka, oo hadday noqoto Facebook pixelkii, Facebook adkii oo kale, hadday noqoto Googlekii markaa sponsor ku xirtay dhanka YouTube-ka, meesha kala soconaysa halkani waa. Waxaa inoogu xigo analyze oo kale. Analyzekan waxa waaye meeqo qofooda maanta website-kayga soo booqata. Adinka hadda haddaa idiin furo waa soo booqataan, halkaana live ka arkayna inta qofood ku jirto, wadamaday kasoo kala jeedaan, even waxay isticmaalayaan. Intiin hadda waa idiin sheegi karaa qofkii telefon isticmaalayo iyo qofkii laptop isticmaalayo iyo qofkii desktop isticmaalayo. Marka Qaybtani ayaa waxaasoo dhan ku sheegayso, traffic ama wadamaday kasoo kala jeedaan. Haddaa UK joogtid, haddaad joogtid, maxaan dhahaa, Somalia, any country, even Somalia xataa locationada, even any waddanka aad joogtid, magaalada aad ka joogtid, waxaasoo dhan ayay kaa saacidaysaa. Intaana sidoo kale funnelska ku jiro, hadday noqoto waxyaabo fadan. So marka hadda ma rabo inaan ku dheeraano, waxaan rabaa laakiin the picture good inaan idin siiyo. Qaybtan oo profileki waxaa waaye inta customer aa haystid. Haddii customerskaaga ay geliyaan emailkooda iyo passwordkooda, inta customer aa haystid waa marka. So marka saan hore idin ku sheegay, waxaan rabaa inaan hal mar kusoo noqon emailka. Emailka markaa kusoo noqotid, any, maxaan dhahaa, aad isticmaashid, hadhow waxay kusoo diraan verification because of emailkaada waa inaa gelisaa, aad ay kaa xaqiijiyaan emailka in adig leedahay in kaleeto. So marka waan xaqiijinaynaa, verification aan ku sameynaynaa, ayna leeyihiin adig inaad tahay oo kale xaqiiji. Sidoo kale waxayna weydiinayaan update ku sameeya, because of marabna anaga websitekan hadda inaa iibsano, because of cashir ahaan keliya u qaadanaynaa. Waa cashir halkaas ugu bixina maanta. Waxaa waaye, I don't know, computerkii wax ka qaldan. Saaka 5ta subaxnimo saa u shida waa, haddana waa 3da galabnimo. Maybe nasiino u baahan yahay, aad baan ugu shaqeeyaa. So let's go back to intaanan profileka gelin. Profilekii waxaa kusoo baxay customerskaada oo dhan, haddee emailkooda, magacooda koowaad, magaca labaad, hadday accepted ku dhaheen marketing oo kale. Marketing accepted waxa waaye customerka markay accepted dhahaan, emaila u dire. Any product markaa keentid, email u dire. Emailkooda markay furaan, adaa ku jirtid boxigaaga. Marka taasay kaa saacidaysaa markay aqbalaan, maxaan dhahaa, qaybta marketing. I don't know why computerka maanta idiot nagu yahay. Subscribers waxa waaye inta qofood ku subscribe gareysay websitekaada. Customerska, even donorska, dadka ku saacido kale, like tips ku daraan oo kale, waxaa iibsinaysid, extra money ku siiyaan, like sometimes ku support gareeyaan websitekaada. Waa laakiin waa u samaysan kartaa, waa inaa u samaystid marka hore qayb oo bonus iyo qayb waa inaa ku jirtaa discount iyo qayb, maxaa dhahaa, waxyaabo badana jiro. Waa dhisaynaa insha Allah, taasna isla arkaynaa. Qaybta ugu dambeysa waa settingiga, meesha ugu hooseysa, ugu muhiimsaneed waaye, oo websitekaada hadhow hadda password ku xiran oo public maaha. Public markaa ka dhigan waa inaad dee aan markaas aan ka iibsanaa websitekeeni. Public markaa dhahno, dunidoo dhan arkayso, caalamkao dhan internet ku dhex galaya. So marka taas halkaasaan uga baxayaa, marna inaa kusii dheernaado. Inta luuqadihii waaye, business informationkaaga, addresskaada haddaa leedahay, waxyaabahaas dhan aa gelinaysaa. Qasamaa xataa inaad business information gelisid, gadaala ka gelin karnaa. Domainko kale markaa rabtid inaad iibsatid, .com ko kale. Hadda waxaa waaye waxaan isticmaalaynaa, maxaan dhahaa, sitekooda magacaas ku qoran, laakiin waa bedeli doonaa kaas. Domainka halkaasaa ka iibsanaysaa. Qasamaa xitaa domainka inaad ka doonatid GoDaddy iyo meelahaas inaad ka doonatid qasamaa. Inta ayaan ka isticmaali karnaa, inta ayaan ka iibsan karnaa ayaga dhexdooda, halkaasaana kala soconaynaa. Qaybta advancegana waxaa hadhow dee coding iyo waxyaabahaas, XSL iyo SS, SSL ka muhiim waaye, already waa inoo leeyahay, enable waaye, secure ku xiran meeshaas, maxaan dhahaa, qufulka serieska ku xiran. Waxaa waaye websitekan is protected, qofna ma hay kara, hacking kuma samayn karo. URL-ka, waxyaabahaas oo dhan hadhow is kind of like more waxa waaye professional advance bilaash loguma qorin, waa more like inay ay kaaga baahan tahay extra staff, laakiin ay qasamaan inaan hadda sameyno, gadaalaa ka sameynaynaa. And yeah, maanta waxaan dhihi karaa wax aan ka tegi karo. Qaybtan help waaye, haddaa u baahan tahay, any problem ku haysto, muuqaalaa jira xataa daawan kartaa tutorial ah. So marka wixii su-aalaha waan furaynaa insha Allah. Su-aalaha way inoo furan yihiin insha Allah.
Hadda mar waxaa tiri baalka ma dhamaystirayno sababtoo ah ma rabno inaan gadano, oo marka ugu dambeysa waa gadanayna miya, lacag miya?
Ha, markaa dhisno, laakiin yaa qaadanaya businesskaas? Qof inaan siino waa markaas haddaa u gadno, because of who wants in uu sameeyo photograph iyo waxyaabahaas, ma fahan?
May, waxaa ka wada camal website hadda aan dhisno oo dhan free aa ku dhisna, soo maaha? Anaga wax rabno soo gashan kar, wax dhan ma nooga baxayso.
Yeah, dhisidda ha, waxba noogama bixayso, anagaa sameynay. Laakiin hadhow dee websiteka inaad public ka dhigtid, dunida dhan ay arkaan, of course de waa inaad dee subscribe dhahno, bishii aan siino lacag markaasoo kale, businesskaaga waa dhisata mogta, inaad dee $12 bilowba aad bixisid ama sanad.
Shirkaddaa siinayna shirkadee marka?
Ha, maxaa maanta o dhan waxa Squarespace uma jeedin?
Shopify waay miya? Axsan camal aan maqlay.
Squarespace magacoodu waa kuwana, Squarespace.
Kuwan Squarespace aa bil walba €12, $12 siinayna.
Ha.
Okay.
Ama $18, aday kugu xiran tahay qaybta ka dooratid.
Yani promotion camal waa miya? Promotion camal waa dadkay gaarayaan?
No, promotion maahan. Websiteki waa dhistay, maanta cid ku og ma lahan. Si uu internetku u dhex galo, because of domain aa iibsanaysaa .com. Domain waa taqaanaano, bla bla .com. Markaad iibsatid domainkan, waxay kaaga baahan taha $12 plus 12-kaas dollar, $14 kaa xigto businesskaaga inuu internetka dhex galo oo qof walba arko. Ma fahanti?
Saaxiib, waxaa ku weydiinaa, mataqaanaa?
Ha.
Website ani aan leeyahay, business aan leeyahay, way Squarekan haddaan usoo mari karo, ani iska samaysto website, ma samaysan kari miya?
Waa samaysan kartaa.
Saas marka aniga aan qof dhan lacag u siina. Hadda aniga haddaa website samaysana, waa inaan Square ka dul samaystaa, Square aan lacag siiyaa. Marka waxaa ka wadnaa camal no ani ahaanteeda, shakhsi ahaanteeda, haddaan rabo kale hadda inaan sameeyo business oo dhar inaan gato kale, businesskaas aan magac u bixiyo Muqdisho Mall Club camal haddaa iskaga bixiyo kale, ani website ka samaysto, aan ciidan lacag 12-ka dollar aan siin Squarekan oo kale ama kuwo kale.
Qasab waay, lacag waa siinaysaa, qasab waay. Domainka ma hooyadaa kule inta kasoo gadaysaa?
Oo ma website ma wala iska furan karo? Cid walba hadda adduunka website haysto dhan uu meel ay kasoo furtay.
Yes, of course. Dee qof asaga adduunkan, aniga asxaan hadda idiin sameynayo oo waqtigii free wax ku sameeya. There is no free lunch wax laha dunida ka jiro, ma fahamtid? Wax free ah dunida kama jiraan. Qof
Maya, businessyaashan waaweynka oo dhan hadda adduunka jiro, waxa business adduunka jiro sidoo oo websiteyada waaweyn kale, ayaga xataa wadada websiteyada ee u sameeyaan oo ee lacag siiyaan miya?
Yep, even Amazon website meel bay ka samaysatay. Meelo badan baa domainka laga soo iibsadaa, yes.
May ka soo qaad hadda shirkadda oo Zara oo dharka gado, waxay leeyihin website ay leeyihin. Websiteka ayaga ma samaysanay, dad ay ka samaysteen ay lacag siiyeen, soo ma?
Shopify, yes.
Zara, okay, haddaan ku fahmay.
That's waxaan ku baraya marka meesha ka samaysan lahayd.
Okay, Shopify waa laga samaysan karaa, Squarekan waa laga samaysan karaa, meel walbaa laga samaysan karaa.
Yes.
Badan yihiin.
Yes.
Kuwaana ugu fudud miya marka?
Midaan ka dooranay dee, waa Google gareyne, ma joogin miya marka?
Mama gadaalaa ka soo gala, sax.
Ha,
YouTube ma ka heli karnaa video casharada?
Hadda maanta cashirka ugu horreeya waay.
Ah, kan laakiin YouTube waa laga helaa miya casharkan?
Hadda waa la record gareynaya markii la dhamay, insha Allah.
Insha Allah.
Ustaad, su-aal baan qabaa. Su-aasheedu waxaa weeye, hadda websiteka sameynaysa.